أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Maama Milyuun, ku nool magaalada Galaadi. Salaadii waxaa lagu jiraa, taraawiixdii baa lagu jiraa. Aad baan idin salaamaya. Maqalisa Qur-aanka iyo khayraadka iyo barwaaqada ka dhacaysa magaaladayada, alxamdulilah. Galaadi kulul badan waxaan u keenay dhirtaan. Dhirtaanaan rabaa inaan beero, magaalada ka dhigo green. Magaaladu waxaa qurxiya waa cagaarka. Indhaha igula nasto oo derbiga xataa kaakiga ah, inkastoo reer Arizona ah, Arizona ka imid oo Arizona derbigaas loo wada ekaysiiyo. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, bam haddana bam. Been baa barateen, baalaha la iska rifayaa. Queen Kordahab oo magaalada ku dhalatay joogta. Lifeka waa la samaysan karaa. Markaan idiin sheegayo, waxaa u qabtaa inaan iska leeyahay magaalo kasta oo qurux badan ama cagaar. Horta magaalada waxa qurxiya waa dhirta. Magaalo haddaad aragtaan, waxa qurxiya waa dhirta. Dhirtana dadkaa beera, soomaada garaneen. Meel kasta oo fool xun, meel kasta oo cimilo adag, meel kasta oo wax ka qaldan yihiin, haddaad aragtaan, dhir baa lagu beeraa. Dhirtu waa quruxda. Quruxda in indhahay u roon taha. Dhirtan waxaa laga keenay gobolka Beledweyne baa laga keenay. Dad isjecel oo Soomaalinimada ku dheer tahay oo walaalnimada ku dheer tahay ayaa iigu offer gareeyey guriga markaan dhisay. Yaa baa ii dalbay in aan guriga ku sameeyo dhir. Alxamdulilah, ta laga keenay halkaas baa halkaan la keenay, because waxaa loo keenay waxa weeyaan, qofka walaalkaaya markuu ku arko inaad dadaalaysid, wuxuu jecel yahay inuu ku garab istaago. Ma ninbaa, ma naagbaa, midku doona ha ahaado. Aniga wiil baa ii offer gareeyey, halkaasaa la iigu keenay aqalkayga, iyadoo soconaysaa la iigu keenay. Alxamdulilah, tallaabooyin badan bay soo qaada. Waxaasna waxa weeye dhir jacaylka anigu aan jeclahay inaan meel qurux badan. Waxaan rajaynayaa inay dhirtaas sidaan u jeclahay iigu hagaagto, guriga aan dhir badan ku beero. Falaawaro qurux badan baa iyaguna yaalla oo hoosta hoose yaalla oo yar yar ah. Waa kuwaana falaawaradii. Falaawaradaasna inaan guriga ku beero meel qurux badan. Iyo anigoo wata dee waxaan cabaayey bismillah. Meel qurux badan adaa samaysan kartid. Anigu wakti badan baa waxaan ku fakari jiray waxyaalo kale aan ka fakari jiray, oo ah nafta inaan meelo kale ku qanciyo oo wax kala raadiyo. Waxaad horta adduunka kuugu qaalisan waa wax adigu leedahay. Number one, waxaad adigu leedahay baa adduunka kuugu qaalisan. Wax walaalkaa leeyahay, wax waalidkaa leeyahay, marti baa ka tahay. Intaad yar tahay baad waalidkaa xoolihiisa leedahay. So iyo taasna waan ka kora, inaanan wax dad leeyahay indhaha aanan u taagin, number one. Inaanan qof bini aadana ka sugin raalli ahow, number labo, inuu i dhaho. Okay, qofkii inta kuu yimaado ku dhaha icafi, ama adiga intaad dambi ka gashay aad ku tiraahda icafi, waa another issue. Laakiin raalli ahawda waxaana dilay waa raalli ahawda. In anigu israalli geliyo ma inaanan qofna ka sugin, lamber labo. Lamber saddex, qofna inaadan u noolaan. Qofka dhaqaale soo dhawee, hadduu garan waayo, don't waste your time, have a nice day, albaabka saar. Magaaladan Galaadi qabyaaladda waa laga badiyaa, ma qabyaalad badna. Dad baa isla degan, ma xasarad badna sida Wardheer u xasarada badan tahay gobolku, oo dadka degani qabiilka isugu laayaan mar walba oo isugu kacaan. Galaadi ma laga yaqaano qabyaaladda, ma yaqaanaan, laakiin xaasidiin weeye. Qof kasta meel walba waxay ku leedahay baan sheegayaa. Wardheer way qabyaalad badan tahay, laakiin ma u malaynayo inay xaasidiin yihiin. Ma ogi, waxba kama sheegi karo. Laakiin Galaadi qabyaalad ma taqaano, laakiin waxay taqaanaa xaasidiin weeye. In wax kuu kordhaan ma rabto. Qof kasta oo Galaadi jooga, majoritygooda haddaad hagaajisid xataa, inuu hagaagi kuugu wadan, inuu ku xastuu jecel yahay, faa'iidaha ku jaro. Qofkii wax kuu qabanayana kuwaa kugu soo diraya oo waxay ka faa'iidayaan maaqaan. Laakiin waxaan ogaaday hal badan baan ogaaday. Halkaan ogaaday waxa weeye, ma qofka meesha u dhashay mise qofka koytada oo meelaha kale ka yimid?
Qofka meesha u dhashay laguguma diri karo, laguguma he hadduusan qof xanuunsan ahayn laguguma diri karo, because wuxuu og yahay xaasnimada meesha taalo, og yahay kora. Laakiin qofka meel kale ka yimaada waa lagugu diraya. Haddaad si kasta u dhaqaalaysan yahay, ha ka sugin wanaag. Anigu si aanan u dhaqaalaynin dadka meesha u dhashay anigu aan kasoo jeedo, baan waxaan u dhaqaaleeyaa dadka kale oo yimaada. Aad baan u dhaqaaleeyaa, bas waxaan dareemaa anigoo meel aanan u dhalan joogo oo kale. Waxaan feel garaynaya inay feel garaynayaan baan dareemaa, balse abaal male. Waad is ogtihiin abaal inaydnaan lahayn. Naag baa tahay, waxaaba la rabaaba in lagu cuno. Far haddii laguu qaado, shan baa lagu qaadaya. Hal far hadday kuu sameeyaan, shan farood buu saarayaan. Laakiin waxay doontaba ha ahaatee, ya number one, haddaad waddankan timaadaan, heshiis wax walba ka hormari. Waddankan waxa wax lagu dhisana baro, oo qof daacada intaad u tagtid warayso: maxaa wax lagu qabtaa, maxaa wax lagu qabtaa? Adiga iyo gacantaada iyo xooggaaga iyo indhahaaga iyo caqligaaga iyo shilinkaaga isku xir, connection ka dhig. Okay, dad badan baa igu farxaya, ama dad badan baa igu raacsan, ama dad badan baa soo arkay oo u oynaya dhibaatooyinka dalalkan markaan nimaano ka dhaca. Aniga gurigan dhaqan celis baan joogaa, waa ku dhiidaa, waa ku gubtaa. Halkaasaa intaan seexdo duhurkii gogol dhigto, balsaa isu socosocoyaa sidii hilib la solaayo. 3 mitir buu ii dhisan yahay. Hadday kulligood isfurfuraan xataa ma soo gaari karaan. So taasuna waa taas. Meeshaan waxaan usoo aaday dhaqan celis, naftayda inaan dhaqan celiyo. Waddanku waa waddan macaan, laakiin dad quality la male. Magaaladana ka hadlaya Galaadi, quality-gaa ku yar, dulmigaa ku badan. Reer Galaadiyow, dulmiga iska daaye. Reer Galaadiyow, dulmiga iska daaye. Reer Galaadiyow, xaasidnimada iska daaye. Reer Galaadiyow, quuruwaaga iska daaye. Qofna waxba uma quuraan, qofna waxba uma quuraan. See magaala marka horumar ku gaari kartaa? Haddii la helayo kabahaaga iyo dhulkaa musmaar la iskula dhijin lahaa, saa u dhaqaaqin maa u tiraahdi. I don't know meel aad ka keentay. Anigu Galaadaan ku dhashay, xaasidadna malihi. Maxaa xaasidinta idinka dhigay? Maxaad haysataan oo iska xaasidaysaa? Dadyowga maantayto, dadyowga ku jira waayahan siyaasadaha iyo baa waxaan rabaa inaan tuso. Welcome, welcome my flowerskayga iyo geedaha iyo guriga aan ku tallaalinaya kuwin kor dahab. Waxaan doonayaa guri qurux badanoo over green aho, marka magaalada kor laga arko nalkiisa iyo dhirtiisa iyo shacnigiisa iyo quruxdiisa la arko. Iyo guri weyn ii ahaani, hal qol weeye, waa hal qol iyo jiko iyo masqul iyo daydkaanba Alla isiiyey. Intaasaan ku xamdi naqayaa, alxamdulilah. Ilaahay wax yar ku siiya, wax badanna wuu ku siiya. Yaa halkaa qol oon caawa kasoo baxlay lahayn, oo biyaha lagaa xirta lahayn, oo xoolaha iyay ku kibirtay lagu lahayn, oo been lagaa sheegayn, oo lagu dulmayn, oo qofna inaad kusoo dhaweyso qof mooyaane adiga dhexdiisa qof kugu dulmaynin, yaa laga helaa? Allah baa bixiya, aadana ma bixiyo. Galaadi ciilalka aan kasoo maray, alxamdulilah. Milyan raalli aho, don't worry, forget it. Iyo maanta raaxadaan kaga jiro, milyonay taankiyo waa dadaashay. Ana labadaba anaa isdhahaya, raalli ahowna anaa isdhahaya, waa dadaashay anaa isdhahaya. Inaan qof ka sugaan waa dadaashay iyo raalli ahow iyo waa qurux badan tahay iyo waa fiican tahay iyo waa ku jeclahay iyo hadaladayda xasaasiga ah oo hoosta aan gashado anigu oo aan ku biskoodo, maasha Allah. Anigu waxaan rabaa inuu qalbigayga sidaas oo kale u yahay beautiful, samaada garan. Dadkana wax iga bartaan, waxa wanaagsan iga bartaan. Wadaad isku sheegii waxaan soo weydiy, waxaan kasoo hadlay cajiradaan kaga soo hadlaa jirta, laakiin taasaa ugu dambaysa, wax dambaan kaga soo hadlay. So waktiba uma hayo. Guryahaan markaan naqaan abuurto, derbiyadaana hagaajiyo, guriga naashnaash yaroo ii dhimana aan dhamaysto, aniga nafsay nafsii nafsii baan ku jiraa, dantaydaan usoo jeesanaya. Ramadaanna waa sii jeestay, Sabtidii Axaddaa kaare, Isniin waa waxaa laleeyahay waa la iidaya, waa sida laleeyahay. Vacation baan aadaya, xoogaa waa soo nasanaya. Dhirteydaan insha Allah qof baan uga tagan doona dhahaya ii warwaraabi daydka. Wanaag baan ku dambaynayaa. Qof kastoo dadaalaana wuu gaaraa. Intaa walaalkaa daba jaraysid adigu dadaal, intaa walaashaa daba jaraysid adigu dadaal. Waxaan maanta dhegaysanaya Sacdiyo Salaad, khayr Allaha siiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, gabadha hadda lagu magacaabay, u qalanta inay xataa noqon lahayd guddoomiyaha baarlamaanka, u qalanta ya oo aada geesiyadu ah. Baa waxaan dhegaysanayay ayaan ayadoo dumarka u doodaysa, gabar intay soo booday ay baalaha ka rabisa ama baalaha ka rabi jiray. Waa gabar kasta oo Soomaaliyeed oo meel gaarta, meeshaan isu hambalyeyn lahayn, meeshaan isu taaniyadeyn lahayn, meeshaan isqiimayn lahayn, meeshaan isgarab istaagi lahayn.
Gabar walbaba gabar baa kabaha uga istaagaysa, markaasay afgambi goosanaysa. Laakiin Sacdiya waa diiday afgambi inay goosato. Runta bay samaysa ba iyadoo bartii taagan bay bahlaha kaga dhuftay oo tirna ayaa soo istaago, apologize dheh yaa apologize gare. So waxay u leedahay waxa weeye female weeyaan, female weeyaan, isku gender weeyaan, 30%-kooday u wada dagaalamayeen. Reasonka ku bedeli karo nin ogad, nin muxuu kugu falaya? Nin xoolihiisa buu haystaa, 70 buu haystaa. Markaasu wuxuu rabaa 10 inuu kaa qaato, oo wuxuu rabaa inuu 20 kaa qaato, oo inuu shan ku siiyuu rabaa. Adiga maxaa kuu diiday damiirka? Gabar kastoo Soomaaliyeed imise aniga kabaha iga taagnay ilaa aan Galaadi imid. Galaadi maxaan ugu imid? Galaadi khasab aan isku barayaa. Baabkaasaan gajeelahaas weyn baan saartay, gurigaan si fiican inta u qurxiyo, geedaha ku beero, insha Allah sidaan raba ii noqdaan oo ii baxaan. Markaas geeduhu waa nasiib, ii baxaan. Geedka qaar baa loo qodqoday, weli waa loo dheerdheeraynayaa. Insha Allah waan ka baxayaa waxyaalo badan, waana ka baxa. Ilaahay baa mahad iskale. Ganjeelahaygaasaa ii xiran, ganjeelo weyne, ma fahamtid? Daydku waa 3 mitir, ganjeeluhu waa 3 mitir. Alxamdulilah, Ilaahay baa meel aad ku dhalatay ood ku nasanaysid oo aana cidna magan uga ahayn, oo Ilaahay subxaana watacaala keliya magan uga ahay weeyaan. Afarta gees aadaankaan ka maqlayaa, khayr baa yaalla, barwaaqaa taalla, laakiin laba mukulaad lama kala celin karo. Taas the problem. Ma keligooda may Soomaaliya dhan bay la qabaan. Qof Soomaali ah inta meel loo dacwoodo iyo meel la aado male. Marka qofna ha u dacwoonina. Qof kastoo problem qabo, naftaada waxaa ku tiraahdaa raalli ahow, raalli ahow. Haddaada adigu israali gelinin, wala rabaq rabaqduna waa kaa dhamaynin, raas xumo iyo rafaadna waa kuu dambaysaa. Somaada garan? Weliba dumarkan sheegaya, israali gareeya, ya israali gareeya. Wiilkaagu raalli ha ku oran mayo, gabdhaha raalli ha ku oran mayso, ninkaagu raalli ha ku oran maayo, hooyadaa raalli ha ku oran mayso, aabahaa raalli ha ku oran maayo, adigu dhihi maysid. Intaasaan rabaa inaan idin sheego. Waan idin salaamayaa, waa idin jeclahay. I am so excited. Waxaan excited ku ahayna meesha aan fadhiyo. Ka sheekee, ka sheekee kuwiin kardahab Galaadi joogta, yaa ka sheekee. Ilaah idinku dheershiya, ka sheekeeya. Tii duulduulaysa wadata. Qabowga, raaxada, iftiinka, barwaaqada aan ku jiro. Ilaah adaa mahad iskale. Ilaah addoonkaaga baan ahay. Ilaahow ii gargaar, Ilaahow ii gargaar. Nalal waaweyn oo qurux badan intaan ku wada xiraan, waxaan rabaa inaan dhaho wac wac dheh, gabadha wada dhalaalaysa daa la oran jiray. Waan salaamayaa, waa idin jeclahay. Horey ha loo socdo. Qof walba oo isku kalsoono, oo qof walba oo isjeclow, oo qof walba oo isku tasho, oo qof walba dantaada aqoon, oo qof walba qofna ha u danaynin. Adigu israali gare, raalli ahow. I love you, raalli ahow baa ka fiican. Waa ogaaday. I love you, maxaa laaf naf raalli raadinaysaa miyaa loof qaadanaysaa? I love you, raalli ahow baa ka fiican. Runtaadaa idin sheego, I love you, raalli ahow baa ka fiican. Taasaana soo ogaaday. Before intaadan I love you is oran, israali gare. Markaad raallinimada qaadatid ood neefsatid ood happy noqotid, kabacdi I love you isdheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.